Meeshay.
Walaalo, meelna si fiican ila raadi.
Hay, diyaar waa sax, adigan si fiican u raadi.
Hay, diyaar waaye.
Qaydadaar. War adig maxaa naga qaldan? Buuggaa sii daaya.
Saxib, buug anaga raadinayna.
Haa, kiyaa raadinaysa.
Haa, waay ya kuri.
Adinka ka yimaadeen saxbala, buuggaa sii daaya horta.
Anaga raadinayna bugtay hadda.
War adig maxaa tihiin? Buuggaa sii daaya.
Tagso.
Warkiisna noo qaas ninkan.
Kabuqniyo kabuq.
Falsamida qoraalka iyo fanka qareennimada.
Sharci haddii uusan jiri lahayn, nabad kuma aadan soo socoteen, goobtaada waxbarasho iyo midaada shaqane nabad kuma aadan tagteen, gaarigaadana si deganaansha leh magaalada uguma aadan dhex wadateen, xitaa guriga aad degan tahay nabad kuma aadan dhex seexateen. Sidaa daraaddeed sharcigu waa asaaska nolosha. Qof walibana waxaa laga maarmaana xilligan la joogo in uu ugu yaraan wax uun ka fahansan yahay sharciga. Kanne waa dhigane si farshaxan le u sharaxaya sharciga, daboolayana baahida xirfadda qareennimada. Sidoo kale dhiganahan wuxuu kaa dhigayaa mid ku fiican gorfaynta farsamooyinka doodaha iyo difaaca dacwada. Dhiganahan wuxuu anfacayaa qoraayaasha, garsoorayaasha, ardayda barata cilmigan iyo cid kasta oo danaynaysa laantan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ereyga qaydadaar maxaa loola jeedaa? Aniga xataa ma fahansani, laakiin waxbaha welwelinaha aniga iyo adinka waxuu ku ogaan doonaa buuggan gudihiisa. Wah, maxaa khaldan? Maxaa ka khaldan? Adi buug saan isku soo qaadanaya in wax ka akhrino ujeedaye. Wah.
Hay, war daaye daaye, war buuggaa raadinuun waa kanaa bay saxayo, fiiri, waa kanaa, fiiri buuggaa raadinuun.
Oo kaale, buugaagta maanta raadin inta ma ii buuxaan?
Waa kanaa.
Waxaan kuu sheegaa, inta tabartaada aad qaadi karto soo qaado.